Wararka soo baxaya ee idaacadda Kulmihii Muqdisho xilligan ay helayso waxa ay sheegayaan in madaxda ugu sarreysa ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qorsheynayaan in ay aadaan magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada, si wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb uu halkaasi uga furmo, kaasi oo dhexmari doona madaxda labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb waxaa kale oo ku sugan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo senataro aqalka sare ka tirsan, waa labada gole ee baarlamaanka dalka, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah siyaasiyiinta sida dhow shirka ula socda. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Idriis oo aan goor dhow telefoonka ku wareystay.
Waa runtii qodobada dee waa koobnaayeen. Muhiimadda loo soo koobayna waxay ahayd in run ahaantii muhiimadda shirkan uu leeyahay inuuna noqon mid si sahlan faraha ummadda Soomaaliyeed uga baxo, oo shirkan uu noqdo wejigiisi koowaad sida uu u guuleystay, wejigiisi labaadna noqdo mid uu u guuleysta uuna horseeda ummadda Soomaaliyeed doorasho nabad ah oo loo wada dhan yahay, ka baaqsiisa in colaad sokeeye iyo gacan ka hadal dadku u gudbo. Marka runtii qodobadaas qodobo muhiim ay ahaayeen. Waxaana ugu dambeeyey dee in madaxdii qarankan ayagana gacanta loo fidiyey, loona habeeyey meel ay runtii la tusay taladan inay dadka Soomaaliyeed ka dhexayso oon qof keliya aan gaarayn, ayaguna ay muhiim kaalin mugla ka leeyihiin hadda, maadaama ayagoo de ay mas-uuliyaddii dalka qaybtii ugu sarreysay ay hayaan, shaqooyinka ugu badnaaba loo qabtay. Marka dhamaystirtii keliya loo reebay, dhamaystirkana ayaguna sidaan rajaynayno ay kasoo qaybgeli doonaan maalmaha soo socda. Halkan Dhuusamareebna aan looga kala tegi doonin ilaa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis dhabaha ka gaarto ajandaha hortabinta leh hadda taagan oo ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay, waktigeeda ku dhacda, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda sidii caadada ahayn jirtayba 4 sano kastoo la gaara marka waktiga wakti xileedka uu dhammaado dowladda markaa xilka haysa si nabadaa ku dhici jirtay wada ogol ah.
Waya
Marka haddii la gaari waayo qaabkii loo socday, waddada loo socday, meesha kaloo lagu sii kashiimi karo in lasii fadhiisto si aanu ratiga intuu daalo una ula jabin maxay aheeto reerka.
waya
Marka hawshaasaa socota.
madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama si gudba xukuumadda waxay shaaciyeen in doorashada inay tahay inay wakhtigeeda ku dhacdo, muddo kordhinna aan loo baahnayn. Arrintaasi marka idinku maxaad ka qabtaan? Maxaa idin muuqanaya?
Wixii aan ka qabno waa sheegnay. Mar haddii hadda warmurtiyeedka lagu caddeeyey in ay qasab tahay inaan muddo kororsi la yeeli karin, annaguna haddaan aan nahay xildhibaanadii federaalka mar walba caddaynay.
Taa madaxdu bay ogolaayeen. Qodobkaasi soo uma muuqato in madaxdu federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada laga wada siman yahay?
Haddee waxay u baahan tahay ficil in loo gudbo. Theory ayaa laga hadlayay, waa hadal bay ahayd, ficilkii ayaan u gudbaynaa. Hadda shirkan Dhuusamareeb wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa dalkan inuu og yahay doorashada uu aaday. Wixii halkaa ka dambeeya qofka siyaasiga ee raba inuu kursiga madaxweynaha u tartamo, kan xildhibaanka raba inuu u tartamo, kan raba inuu jagada kaleeto lasoo dooranayo u tartamo, in halkan shirkaa markuu soo gabangaboobo shaqada uu qabanayo iyo meesha uu ka bilaabayo iyo waddada meesha ay ka jirto inuu og yahaan rabnaa, oo Xamar dambe lasii fadhinin oo 3 bilood annagoo muddadeena ka hartay aanan iska dhaadhicin qol inaan kusii jiri karno waddan Soomaaliyeed banaanka iyadoo ay noo taagan tahay inaan wax juujuubi karno. Taasina in lasoo afjaray, dalkuna uu ku qasban yahay in uu ahaado dal dimuqraadiyad ah, federaal ah, doorashada maxay ahayd oo xor ah, aan dadku qasbanayn.
Waya
Marka hadalkii waa soo dhaafay.
waya Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, adiga waxaad ka mid tahay xildhibaano iyo senataro labada gole ee baarlamaanka ka kala tirsan oo Dhuusamareeb jooga, iyadoo kalfadhigii baarlamaanka uu furan yahay. Marka hore kalfadhigii oo furan in idinkoo badan aad halkaa tagtaan sidee ku timid? Maxaase saameyn ah ood shirka soconaya iyo shirka kale ay xigi doonaba aad ku yeelanaysaan?
Kalfadhiga te runtii anaga 3 bilood noo hartay, 3 bilood inaan qol ku jirno aan iska dhaadhicino shaqaan hayna.
Shaqadana looga baahnaa oo hortabinta leh ay tahay shaqadii doorashooyinka dalkan uu aadi lahaa, maadaama guddigii doorashooyinka cajaladii ay noo shideen ay ahayd cajalad musalsal ah oo aan dhammaanayn, sanad isii soconaysa, annagana aanan sanad haysano, 3 bilood aan haysano. Waxaa dalka uu ku qasban yahay, dadka Soomaaliyeed ay ku qasban yihiin in laga tashto aayaha dalka, go'aan kaleeto oo doorasho loogu geli karo, waktigeedana loogu geli karo, loona wada siman yahay oo lagu wada qanacsan yahay laga wada hadlo. Taas ayaa keenaysa inaan shaqadaas iska dhaafno, maadaama meesha hadda aanan ku hayn shaqa runtii hortabinta dalka ah ama priority.
Waan gartay madaxda maamul goboleedyada
Keenaysa halkan inaan joogno oo aan qayb ka ahaano.
Saameynta aad ku leedihiin shirkan muxuu yahay marka idinka?
Runtii dee dadka Soomaaliyeed waa garan karaan annaga maadaama sharci dejintii annaga aan nahay, dadku waxaan u sheegaynaa inaanan rabin muddo kororsi. Waxa madaxda dowlad goboleedyada ay ka hadlahayaan inaan aaminsannahay oo ah afartii sanaba in mar lasoo doorto. Marka dee dhiirigelin iyo waxay u tahay validation, macnihii ogolaasho siin in annaguna aan garab taagannahay, aan ogolnahay.
Aad baan ku gartay, xildhibaan. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada shan qodob oo ay soo saareen kuma aysan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan afartii xeer ee u dambeysay ee baarlamaanku ka dooday lana ansixiyey, ama golaha shacabku ay ka doodeen lana ansixiyey. Marka arrintaasi maxaa laga dhansan karaa? Miyay ku wada qanacsan yihiin? Miyay isku khilaafeen? Maxaa la odhan karaa?
Arrinta baarlamaanka laga hor akriyay waxaa asal u ah guddiga doorashooyinka waxa ay keeneen ayaa asal u ah. Waxaas guddiga doorashooyinka maadaama ajandihii ay keeneen gebi ahaanba uu yahay mid runtii baalmarsan shuruucda dalka u taalo. Macnihi waxaan ka wadaa baalmarsan, annagu 4 sanaan haysanay. Guddiga waxay si toosa u sheegeen in extension loo baahan yahay si shaqadii loo qabto. Marka shaqada si aan u qabto wakti kaloo dheeri aan u baahanahay markaan leeyahay, waktigaas qofkii igu dari lahaana aan weli aanan u sheegin. Marka in aniga keliya wakti isugu daro waa midda meesha ka saarayso wadahadalka nooca guddiga, maxay tahay guddiga waxa ay keeneen oo dhanba inaan meesha ka saarno oo laga wada hadlo siyaasad loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay si loo gaaro.
Waan gartay, waaya.
Taas ayaa keenaysa in gebi ahaanba guddiga iyo wixii ay keeneen meel layska dhigo oo laga wada hadlo maxaa la qaban karaa oo xiga oo doorashadii lagu suurgelin karaa inay waktigeeda ku dhacdo, dad Soomaaliyeedna ay u sinaadaan, si nabadaana ku dhacdo. Taas ayaa asal u ah, taa ayaana meesha ka keenay.
Waayahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shirka bilowgiisii, waa shirka madaxda maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb, iyo hadda oo wejigii hore soo dhammaaday, qodobana ay ka soo saareen xalay, ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay ma lahan. Xaggiina wax war ah oo aad ka hesheen ama qoraal ah oo aad ka hesheen soo dhoweyn iyo inay aqbaleen casuumaadda loo fiidiyey ma jirtaa oo aad ilaa hadda aad xogta ku haysaan?
Runtii de horta hadda aniga shantii madaxweyne ma ahayn aniga, laakiin oo soo saaray war murtiyeedka kamidna ma ahayn, laakiin anagu dadkii kaadaya meesha joogay baan ka mid nahay. Waxaan ku rajo weynahay inay dareensan yihiin mas'uuliyadda saaran, codna laga haysto kolley in shirkan maadaama wax badanba loo hambeeyey oo shirkii gebi ahaanba aan lasoo afjarin oo la yiri keliya waxaa loo baahan yahay inaan isku nimaadno, isku imaashahana waxa dastuuriga ah ay ahaydba. Marka dee waan rajaynaynaa, aniga kama hayo waraaq iima soo dirin oo si gaara ilama hadlin, laakiin waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan maalmaha soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha baarlamaanka ka socda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee shirkii madaxda maamul goboleedyada uu ku soo gebagaboobay wejiga labaad ee shirkana la aadayo. Barnaamijka Xog Waraysi ayaad la socotaan.
Geed labada dhinac qofba gees harsaday.